Halkan waa xarunta caafimaadka Doctor Kashka Polyclinic oo laga furay degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir, waxaana lagu soo kordhiyey qalab caafimaad iyo kalkaaliyaal u adeegaya bulshada, iyadoo dictoorka oo u sameeyey carruurta yaryar baaris caafimaad oo lacag la'aana. Xaruntan caafimaadka ayaa waxaa jooga oo ka howlgala Doctor Cabdifataax, Doctor Kashka, waxaana yaala xarunta qalab iyo dawooyin aad u tayo wanaagsan iyo qalab lagu baaro cudurrada kala duwan. Qaar ka mid a bukaanada ku xidhan xaruntan ayaa ka hadlay dawooyinka ay ka helaan.
Dhowr maraa u imaaday, mar cambaara oo iga daaweeyey, mar xasaasiyo oo iga daaweeyey, dhowr mar xataa gooskaas inta ka joogi waaye xanuunaayo, zaa'id ii xanuunaayo, takhtar wax walba ka daalay. Intuu imaaday oo kaniini iyo goojo lagu dhibciyo oo isii wuu ku
Doctor Cabdifataax, Doctor Kashka, ayaa faahfaahin ka bixiyey xarunta iyo xilliga la aas-aasay.
Xaruntan waxaa la aas-aasay January 2019 oo 2019-ka bisha koowaad. Sababaha ama baahiyaha keenay in la aas-aasana waa markii aan arkay baahi caafimaad oo ka jirto degmadan Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taasoo dadka ay in badan yacni u baahnaayeen. Wallaahi magaca ay xambaarsan tahay waxa waaye magac caafimaad oo Doctor Kashka Polyclinic Center. Waa xaruntan waa goob adeegyadeeda caafimaadka ay u dhammaystiran yihiin. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah daaweynta cudurrada guud iyo carruurta.
Doctor Cabdifataax ayaa sheegay inay sameeyaan baaris caafimaad oo lacag la'aana bukaanada kala duwan ee yimaada xaruntan.
Waxyaabaha aan hadda kusoo kordhinay xaruntan Doctor Kashka Polyclinic Center waxaa ka mid ah daaweynta carruurta oo pediatric iyo baaritaanadooda. Weliba baaritaanadaas carruurta waxaan ka dhignay si bilaash ah ama free ah, si dadka deegaankan ay uga faa'iidaystaan. Wallaahi waxaa ka mid ah anemia oo dhiig la-aantoo kale, burukiitada ilmaha ee qufac iyo qandhada iyo naqaska ku keentoo kale waa daaweynaa. Sidoo kale waxaa jirta carruur yacni malnutrition ama nafaqa daro yacni wajahayo oo xaruntan soo booqdo. Wixii markaas aqoonteenna ahna waa ilmahaas waa xalinayo oo daawo sax ayaan siinaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah malaariyada ama malaariyada ku dhacda carruurta yaryarka ah, gooryaanada ama yacni wormska waxa loo yaqaano oo bahalada waa daaweynaa. Shubanka oo kale, diarrhea, sidoo kale wuu ka mid yahay waxyaabaha aan carruurta ka daaweyno.
Doctor Cabdifataax ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan baarista caafimaad lacag la'aanta ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaan oran lahaa ama kula talin lahaa inay xaruntan waqti walba ay soo booqan karaan, waxayna ka heli doonaan insha Allah adeegyo caafimaad oo dhammaystiran biidni Illah.
Xarunta caafimaadka Doctor Kashka Polyclinic ayaa looga yimaadaa degmooyinka gobolkan Banaadir, waxaana looga adeegaa bukaanada si aad u sarreysa. Muuse Cismaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.